Maanta waxaan u malaynay maanta ducada naga dhacday keli yaa waxaan u malaynaya weligiis baan ka helay weligiis. Ducada maanta naga dhacday iyo oonka aan qabnay markaa yacni aan aragnay gaariga noo soo galay.
Dadka reer Gaarisi guud ahaan county-ga horumar buu gaadhayo gavanaga waxtaray. Dadka reer Gaarisi guud ahaan county-ga horumar buu gaadhayo gavanaga waxtaray. Geesi Cali Bunow garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay hambalyada gudo. Geesi Cali Bunow garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay hambalyada gudo. Wagadangoobayo kumi bilaa bari, guusha waxaa iskale Geesi Cali Bunow. Muddo gaba warkay laga godob hadba goori sharaf ayaa gaar u ahaa martida. Gaarisa County agagaarkeediiba gavanaagii xukun waa halyay guul wado, shacabkii guudahan farxad gogol dhigto loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a. Gaarisa County agagaarkeediiba gavanaagii xukun waa halyay guul wado, shacabkii guudahan farxad gogol dhigto loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Ani waxaa lidhahaa Aadan Cabdi Maxmed. Waxaan ka mid ahay qaryadana ka mid ahay ninka dugsiga dhigo oo dugsiga dhigo ani. Masaajidkana waxaan ka ahay imaam sare. Marka alxamdulilah wasalaam wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Laa ilaha illa alxaliim alkariim, subxaana rabbil arshi alcadiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر وسلامة من كل إثم. لا ذنب إلا غفرت ولا هم إلا فرجت ولا حاجة إلا كان إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. إن شاء الله intaa ka bacdi marka dowladdu way mahadsan tahay. Maanta aad baan u amaanan aniga iyo carruurteena iyo xoolaha baan aad u amaanan, alxamdulilah. Marka ninkii biyaha noo soo gartay waa mahadsan yahay. Ilaahay idinkiis, Ilahay waxaan rajaynaya khayr badan adduun iyo aakhiraba. Adduun iyo aakhira kan adduun aakhira, aakhira fi nicma, adduunka fi nicma, aakhira fi aljanna insha Allah. Waana ku mahad celina insha Allah. Nimanka biyaha noo keenay iyo dhalinyarada maartay waa imaatabo insha Allah. Xafiis gavana ka soo baxeen. Waa u mahad celina insha Allah, u mahad celina in badan, in badan u mahad celina insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Meeshan waa qaryadiinni, dadkan waa dadkiinni insha Allah. Sidaad maartay ugu imaateen insha Allah, waa u mahadsan, waa mahadsan insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la yidhaha Salaad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan ka mid ahay duqeydan Buula Fongijo. Marka martida inoo imaatay maanta, gavana biyaha noo soo diray, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan u malayn maanta ducada naga dhacday keli yaa waxaan u malaynaya weligiis baan ka helay weligiis. Ducada maanta naga dhacday iyo oonka aan qabnay markaa yacni aan aragnay gaariga noo soo galay. Waxaan u malaynaya hadda waxaan ku hadlaa maba garanayo. Waxaan ku hadli lahaa dhan farxad baa iga dhumisay. Waxaan ku hadli lahaa dhan farxad baa iga dhumisay. Marka gavana wuu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, guusha waad helaysaa biidnillahi alkariim. Mar labaad baad ku soo noqoni, mar saddexaad baad ku noqoni. Marka gavana wuu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay 100%. Welina may soo marna baan malayna. Dowladdan dowlad baa ka horreysay. Meeshan shan horaan fadhina, county ay socotay. Kabtanaan ka aroorayna, waxaan aadaynaa webi hilan la yiro Tuure. Waxaan u malayn maxaa yaqaanaa ninkan Salaad baa aqaanay. Yaan kabtan waxaan ka aroornaa aadinayna xoolo meeshaas. Hadda intuu gavanan uu soo galay meesha kamaan dhaqaaqan, dariiqan baan ku cabayna. Waxaan u malaynaa ninkuu kula dhashay maa laga heli. Marka gavana wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay.
Waxaan ku hadli lahaa dhan hore ma hormariyaa mana farxadda iga dhumisaba. Marka maamooyinka ku wareejin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muslimiinta maan biyaha noo keente, Ilaahay baa mahad iskale, ayakana waa u mahadnaqaynaa, way mahadsan yihiin. Ilaahay idinkiis cumri dheer iyo cibaadasan baa Ilaahay uga baryaynaa. Ninkaa meeshaa maanta biyaha nooga soo dirna, Ilaahay cumrigiisa la dheereeyo, ceebtii Allah asturo, aakhira adduunkana firdowsa Ilaahay u bishaariyo. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis. Faataxada baan ka seena, wax kale ma ka seena, faataxada baan ku maraynaa. Wiilasha noo imaada oo noo keen, cumri dheer iyo cibaadasan, guursan midka aan guursan guursan Allah siiyo, ku walba suu rabasan Ilaahay u yeelo, Maka iyo Madina Allah na wada geeyo annagoo dhan. Ilaahay idinkiis, Ilaahay firdowsa Ilaahay noogu bishaariyo. Maanta waa nigu faraxne, farxad fiican baa nigu faraxne, waa yeel baana cidaa qabnaa, cadaabta Allah nooga micino. Ilaahay idinkiis cadaabta Allah nooga micino, si arrintiin artanba Allah nii yeelo, adduun la aakhara leh. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkii firdowsa Allah nigu bishaariyo. Aad baa maanta ugu nooga farxiseen, iminkan aakhara adduunba farxad ku jooga, farxad intaas ayaa qoor hadalka walba ka taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Wiilasha ay intay noo soo galeen aad baa inoo waraabiyeen. Mahad baanu celine ilaa kafaraha maanta uu soo galay iyo maanta intaa meeshana biyo noogula shubahay oo fadhina 5 sano agteer. Wiilasha ayna mahad baanu celinaynaa insha Allahu. Maanta oonka ay naga gooyeen, Ilaahay idinkiisa, Allah siday rabaan oosan Allah u yeelo. Ilaahay idinkiisa, Allah siday rabaan oosan Allah u yeelo. Ilaahay idinkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Reer Fungija, aad baan ugu faraxsannahay inaan idinku soo hagaagnay xilli kulul ood biyo u baahnaydeen, ayna dowladdu idin soo gaarsiisay biyaha. Systemka dowladda la yidhaahdo ayaa waxay tahayba in uu ka warqabo bulshada xilligay baahan tahay iyo goobta looga baahan yahay iyo saacadda loo baahan yahay. Dabcan xilli kulul baa lagu jiraa, abaar badan ma sii jirta, laakiin kulayl baa jira oo waxaa lagu jiraa xilli jilaalkii dheeraaday. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa maanta maalinteeda inuu dhulku uu doogaad ahaado oo xilligii roobka ka soo hormaro welibana oo xilligii inta isaan Ilaah ka rajaynayno. Wax badan wax bixiyana waa Ilaahay, laakiin dowladdan Governor Cali Qorane xafiiskiisaan ka socon annagu. Tuulooyinkana biyaha waa la gaarsiiyaa. Dowladdu waxay haysataa water bowser, booyadii biyaha dadka loogu dhaaminayay. Waxaan filayaa xataa biyihii laidin keeni jiray, biyahaad iibsataan ee lacagta ka bixinayseen iyo biyahay dowladdu idin keentay inay kala farqayeen. Markaan biyo cad idin keennay, waxaa la yidhaha biyaha cad ka keenteen. Marka dowladdu way idin shaqaynaysaa, waa idin shaqayn. Qofka baahan ee dhulka jooga, ee geela la jooga, ka ariga la jooga, kan beerta ku go'doonsan way ogtahay dowladdu. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad media ka maqlaysa siyaasadda. Rag qof nin siyaasi ah oo Nairobi jooga iyo shacabka ma matalo. Qofka idin matalo qofka maanta idin gartay, idinku geed adag hoos fadhiya, arigii markaan biyaha shuban nagu soo orday ee biyaha cabahayay iyo idinkoonan ogeyn inaad biyo heshaan. Dowladda waxay u shaqaysaa systemka ah in ay dadka ay ogaato xilliguu baahan yahay, meesha looga baahan yahay. Idamka Ilahi waa ina socon. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa gacanta bini'aadanka wax ka wanta gacanta Ilaahay inaanan u baahanin biyo dambe. Haa, in Ilahay roobna siiyo oo hadda cirka daruur u leeyahay, inaad daruur noo curato, lagu oonbaxo, lagu jilaal baxo, waan rajaynayna idamka Ilaahay. Marka dowladdii Cali Qorane, idinku aad sheegteen inaysan dowladda hore idinkaga fiican tahay, waxaan ku sii wadi karnaa oo fiicnida ku sii heli kartaan inaan garab istaagno, inaan waxqabadkeeda muujinno, inaan garab u noqono marka garab idinka baahan tahay. Marna dowladda garab looga baahan yahay, marna shacabka garab looga baahan yahay. Marka in garabkay dowladda idinka baahan tahay, lacagna idinkama rabto, cambuulo idinkama rabto, caano geel idinkama rabto. Waxaa weeyaan markay doorasho kuura imaato inaad governor soo ceshataan. Nabadda sidaas waana mahadsantihiin, waana idinku soo noqon doonaa idamka Ilaahay, waana ka warhaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo wax yar ku darsanayo, maanta waxaan ku sugannahay tuulada Fonguj la dhaho. Waxaan u malaynay abaaro badan baa iska dhaceen. Waxaan u malaynay tuulooyinka badidooda abaaro xun baa iska jiraan. Dadka reer baadiyeyna waxaa u malaynay baldoosyaha ilaa iyo mashiimihii ay ka cabi jireen kulligoodii, waxaa u malaynay baldoosyo inay gureen. Laakiin waxaan bilownay mashruuc oo water trucking lagu sameynayo oo tuulooyinka biyo la'aanta aan gaarsiinayno. Inkastoo biyoolayaashan iyo water bowsergan kulli ay soo socdeen oo programka uu soo socday, laakiin coverage wax la dhihi muu soconin. Laakiin maanta tuulooyin aan ku suganahay waxaa u malaynay biyo la'aan bay dadka ka cabanayeen. Alxamdulilah, waan soo gaarsiinay, waana wadi doonaa insha Allah. Waxaan u malaynay waqtigii inigana oo biyaha maanta waan siinay, tuulooyin kalean sii gaari doonaa. Beri ilaa beri dambe ilaa weegan ilaa weega dambe ilaa bishan oo dhan insha Allah waxaan gaaraynaa tuulooyin kale. Inigana waxaan rabnaa inaa noo soo duceysin oo aan ugu garab istaagtiin shaqadan insha Allah. Governorga aad buu u shaqeynayaa.
Inagana waxaan rabnaa inay hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waktiga kuuraha inaa governorga soo ceshatiin oo aad garab istaagtiin, aadna maarata usoo ducaysiin. Waxaan u malaynay intaas ka badan wax badan masi sheegaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Telefoonka dhammaan waa ina salaamay. Waxaan umalayn kulley tahay haddii ducadii iyo farxaddii maanta aa muujiseen yaa umalay wax walba dhan inaba maarata ay kaafagaraysay oo iyo waxaasoo dhan maarata ducadii wax ka weyn ma leh. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala waqti walba iyo maalin walba. Wuxuu ii sheegay ninka saaxiibkii sameeyey Salaad, wuxuu ii sheegay yani maanta in maaragtay iskaga jireen alla bari sidii maamada hooyada gadaal taagan iyadan haddaa ii sheegtay oo mana meeshan uu ka jiray. Dowladdana idinkoon hataa codsi u dirsanin, qofaa codsi u dirsateen ma lah. Markaan tuulada soo gelin maan telefoon nagu soo dhiftaan filaya. Marka dowladda waa tii dadkeeda og oo dunyada meesha ku nool og, deegaankeeda ka warhayso, governorka iyo asxaabta la shaqaysaan, wasiiraha, chief of staffka, shaqaalihiisa hoosa, maaragtay waxyaalahan guddiga ka warhayaan. Marka dowladdana system iyo nidaam bay ku shaqaysaa. Nidaamkii iyo systemkiina ma aha Reer Fongij inay ka baxsan yihiin. Biyahan waa sidii inagu bilowdeen insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa cirka hadda maalmahan aad buu u horreyn in maaragtay gacanta biniaadanka laga kaftoomi doono insha Allahu tacaala, bashbash iyo raaqa maaragtay insha Allahu tacaala lagu gaari doono. Intaas ayaan mahad weyn nii celinaynaa. Inigan waxaan leenahay dowladda inay naga warhayso, governorhana wixii kale oo meeshan looga baahan yahay insha Allahu tacaala fariimihiina waa gaarsiinaynaa. Usoo duceeya waqti walba insha Allahu tacaala in laisku soo duceeyo, aan isku duceyno Ilaahi subxana wa taala maarata Ramadaankan kuleel iyo dhibaato kale aan la kulmin, aan maarata nimcad oo maarata roob da'ay insha Allahu Ilaahi subxana wa tacaala in uu nagu gaarsiiyo. Bisha Shacbaanta waa bil barakeysan, iyadan laisku soo duceeyo, governor loo duceeyo, dowladdiisa loo duceeyo, madaxda dhammaan loo duceeyo insha Allahu tacaala. Intii dhunsan Ilaahi subxana wa tacaala soo hanuuniyo. Intaas leey idinka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.